Wadataa dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda qof iyo ka badan oo haddana na leh shacabka ayaan cod ka doonanaynaa. Shacab cod ka doonan maayaanoo computer fake ahay wataa.
Iyagoo beesha caalamka ka dalbanaya in Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May marka la gaaro, haddii uu wax bedeli waayo, laga jarto lacagta dhaqaalaha ah ee la siiyo dowladnimada Soomaaliya. Haddii mucaaradka arrintaasi laga aqbali waayana, ay khatar weyn imaan doonto. Beenaha waaweyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida tooska u sheegay waxaa ka mid ah: dastuurka haddii la bedelo, ma noqon doono mid aniga waqtigayga lagu dhaqmi doono, aniga qofka iga dambeeya ayaa noqonaya qofka ku dhaqmi doona.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambay ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo weerar afka ah ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa iyo dadka shacabka ah ee ay boobayaan iyo dhulka ay ka dhacayaan.
Subaxii waagu markuu baryo, dowladdii cagaf bay, dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda inay u adeegto, bulshadeeda adeeg siiso, ka shaqayso kobcinta dhaqaalaha, ka shaqayso hufnaanta maaliyadda, ka shaqayso shaqo abuurka, ka shaqayso cadaaladda, waxay ka shaqaysaa cagaf iyo qof shacaba oo maskiin ah guri laga duminayo.
Maanta maxaa looga wada hadlay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee mucaaradka qofna uusan ka maqnayn? Halkan ayaan kugu faraqeynayaa. Muuqaalkan qabo, share garee, saaxiibadana u gudba. Aynu ku bilaabana. Maanta shir weyn ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo mucaaradka dhammaantiis ay qayb ka ahaayeen. Shirkani waxaa looga hadlayay sida Xasan Sheekh Maxamuud looga hortagi karo 15-ka May haddii la dhaafo damiciisa muddo kororsiga ah. Halkani waxaa xaadir ku ahaa culimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka mucaaradka kasoo jeeda magaalada Muqdisho, waxaana odayaasha iyo culimada mucaaradku ay uga dacwoodeen Xasan Sheekh Maxamuud in aysan waxba ka qaban karinin, tallaabo oo ay haatan qaadi karaan oo ay Xasan ku jooji karaanna aysan u jeedinin, laakiin loo baahan yahay si aysan fitna u imaanin in Xasan Sheekh Maxamuud odayaasha dhaqanka ay kasoo wada jeedaan iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudba inay u tagaan odaga, ayna u sheegaan in doorasho uu aado, xalkuna uu halkaasi ku jiro, islamarkaana khatar ay imaan karto haddii waqtiga loogu talagalay dowladnimada Soomaaliya ee muddaxileedka ah la dhaafo. Odayaasha ayaa mucaaradka oo ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Rooble Guuleed, dhammaantood waxa ay ka dalbadeen in odayaashani ay wakiil ka noqdaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay u tagaan kalana hadlaan xaaladahaasi. Haddii kale waxa ay sheegeen in ayaga culays weyn ay dareemayaan oo uga imaanaya Soomaaliya o dhan, taasi oo laga dalbanayo maadaama ay ku qabiil yihiin Xasan Sheekh Maxamuud in ay celiyaan, tabarna aysan maanta ahayn ay ku celi karaan. Odayaasha oo erga ah ayaa la sheegayaa in Villa Soomaaliya ay ballan haatan ka raadsanayaan si ay ugala hadlaan Xasan Sheekh Maxamuud in magaalada Muqdisho uusan dhibaato iyo qas uusan gelinin, oo hub iyo ciidan la heli karo magaalada, meel kasta hub iyo ciidan laga qoryo ay yaalaan, taasna ay samayn karto haddii mucaaradku ay xanaaqaan in dagaal Muqdisho uu ka dhaco, dadkuna ay ku burburayaan. Sidoo kale odayaasha ayaa lagala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud in ay kala hadlaan dadka shacabka ah ee la burburinayo guryahooda, xoogga looga qaadanayo, lacagta la weydiisanayo baadda ah, taasi oo ah mid sharciga iyo dowladnimada kasoo horjeeda oo ay sameynayaan booliiska Soomaaliya, oo la sheegayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu wax ka ogyahay uuna soo dirsaday. Dhanka kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale oo Xasan Cali Kheyre ka mid yahay waxa ay u wakiisheen in beesha caalamka ay u tagaan oo ay kala hadlaan xaaladda murugsan ee Soomaaliya, gaar ahaan wakhtigan siyaasadeed ee sii dhammaanaya 15-ka May ee Xasan Sheekh Maxamuud u muuqdo qof aan kala jeclayn. Waxa ayna beesha caalamka ka dalbanayaan in ay Xasan Sheekh Maxamuud la hadlaan. Haddii aan hadal waxba looga qaban karin, in beesha caalamku ay joojiyaan lacagta dhaqaalaha ah ee dowladda ay siinayaan, maadaama mudaxileedkii loogu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka madaxweyne ka ahaado uu dhammaaday.
Dadna uusan u joojinaynin, wadahadalna uusan diyaar u ahayn, doorasho aan laysku waafaqsanayn ama aan heshiis lagu hayna uu dalka qasab uga dhigayo in la qabto. Beesha caalamka ayaa laga rabaa in ay keento go'aan cad, taasi oo sheegaysa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu wax maqli waayo, lacagta dhaqaalaha ah ee la siinayo in laga joojinayo, dhulka jilbaha lagu dhufanayo, taasna ay keeni karto in odaga dhagihiisu ay furmaan oo uu wax maqlo. Dhan kale, waxaa la sheegayaa in dowladda Turkigu Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay lacag malaayiin dollar ay siisay oo diyaaradii daraa tagta halkaasi ay waday, taasi oo amaalgud u ah in Turkiga loo ogolaaday, wadankii u horreeyay ee caalamka ah ee Turkiga ka baxsan, in uu shidaal ka qodayo, abaalmarinna ay tahay, sidoo kalena ay tahay lacagihii lagu kala qaatay waqtiga maaragtay shidaalka marka la qodayo, heshiisyada iyo sidoo kale afmacaysiga loogu talagalay, taas oo xukuumadda Soomaaliya ay doonayso in siyaasad ahaan haatan dadka kasoo horjeeda ay ku faraqdo, ku meel marsato, waxyaaba badanna ay ku suurta gashato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa ninkii ugu adkaa ee mucaaradka Soomaaliya waqtigii dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu aftahansanaa. Haatanna waxaa la leeyahay mucaarad dhammaystiran oo abuuro xigmado iyo hal maaragtay erayo adag oo Xasan Sheekh Maxamuud lagala soo horjeedo. Khudbadihii maanta mucaaradka ay ku hadleen ayaa waxaa laga arkayay iyaga oo si toos ah hadaladii Xasan Sheekh Maxamuud 2021-kii ku hadlay sidii usoo koobiyeynaya. Waana kana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo oo la hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii uu mucaaradka ahay. Haatana Guuleed ayaa sidii uu Xasan 5 sano kahor u hadlay uga daba hadlaya. La daawo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu berri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinayaa. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala doorasiinayaa laba shay. Wuxuuna kala doorasiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga ogyahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda ogyahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambay ka bilowdaane, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaana rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo. Dastuurku wuxuu khuseeyaa nationalka ah wixii ka dambeeya maalinta asigaa la ansixiyo, wixii ka dambeeyo you ficil uu noqonaya, uu dhaqan galaya, uu soconaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, oo ku sheegay inay yihiin bahalo dadka dhaca oo aan arxan lahayn, ummadii xoogaya, dad guryihii ay lahaayeenoo 50 sano ka hor la siiye baad ka qaadanaya, kuwo kale iyagoo guryihii ku jira cagaf ku duduminaya, kuwo kale iyaga oo aan wax ogaalah iyo xog la siiye aysan jirinin guryahoodii ka qunfulinaya, taasi oo ku sheegay in ay tahay arxan darro dowladnimada wax ka fog, booliiska Soomaaliyana ay ku dhaqmayaan. Waxa uuna sheegay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in ay yihiin dad halaqyo ah oo lacag kaliya ay u muuqato oo dowladnimo iyo dhaqankeedba 100% aysan ka muuqanin. Hadalkiisa ila daawo. Xasan Cali Khayre muxuu ka yidhi boobka ka socda magaalada Muqdisho?
Subaxii waagu markuu baryo, dowladdii cagaf bay wadataa. Dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda, dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda inay u adeegto, bulshadeeda adeeg siiso, ka shaqayso kobcinta dhaqaalaha, ka shaqayso hufnaanta maaliyadda, ka shaqayso shaqo abuurka, ka shaqaysa cadaaladda, waxay ka shaqaysaa cagaf iyo qof shacaba oo maskiin ah guri laga duminayo. Dowladda iibsanaysa xeryaha ciidanka, dowladda iibsanaysa dhulkii iskuullada iyo jaamacadaha, dowladda iibsanaysa hay'adihii caafimaadka, Dowladda iibsanaysa dhul kasta oo loogu talagalay in bulshada loogu adeego, oo hadda intay soo dhaaftay iibsanaysa dhul ay dad shacaba xaq u leeyihiin, miyaa waxaas lagu fiirsan karaa? Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay, waxaas waa in kulligeen aan nidhaahdo maya, waa inaan kulligeen nidhaahdo waa xaqdarro, waa in kulligeen aan nidhaahdaa dalka ayay u horseedaysaa dhibaato ba'an. Dowladda rabta inay barakiciso 300,000.
Kusoo dhawaada wararka maanta. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena maantana waxaa ka mid ah mucaaradkii oo tabar waayey una habar wacday odayaashii dhaqanka ee magaalada Muqdisho, iyaga oo ka dalbanaya in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qabtaan. Wafdi odayaal ah ayaa loo diray madaxtooyada Soomaaliya oo mucaaradka ka socda. Qaar ka mid a mucaaradka Soomaaliya ayaa u dhaqaaqaya iyaguna xerada Xalane.